Baarlamaanka Jubbaland oo maanta yeeshay kala fadhigii afraad ayaa waxay ansixiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Jubbaland iyo xeer ilaaliyaha guud ee maamulkaasi oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland. Faahfaahinta warkana waxaa Kismaayo kasoo diray wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Kulankan kalfadhiga afraada fadhigiisa 41aad ee baarlamaanka Jubbaland oo ay soo xaadireen 44 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jubbaland ayaa maantay ka qabsoomay hoolka shirarka ee baarlamaanka Jubbaland. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayna geesaha ka fadhiyeen labadiisa ku-xigeen ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa ansixinta magacaabistii uu madaxweynaha Jubbaland dhowaan soo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland iyo xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland. Waxaana sidoo kale qodobada kulanka qayb ka ahaa dhaarinta xildhibaan cusub oo bedeli doono booskii xildhibaannimo ee uu ka baxay xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf oo ay horey baarlamaanka Jubbaland u sheegeen in ay kala noqdeen xasaanadii xildhibaannimo ee baarlamaanka Jubbaland. Kulanka oo khudbado looga dhageystay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland iyo xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland, islamarkaasina ay baarlamaanka cod gacantaaga u qaadeen labada mas-uul, ayaa waxaa natiijada kulanka ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga habdhowrka ee baarlamaanka Jubbaland Xildhibaan Bashiir Maxamed Baahala, waxaana uu sheegay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay Sabti 24-kii bisha labaad 2018, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu fariistay kalfadhigiisii afraad, fadhigiisii 41aad. Maanta kooramka fadhigu wuxuu ahaa 44 xildhibaan. Ajandaha ama qorshaha maanta wuxuu ahaa: kow, ansixinta warqad ka timid madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaam. Madaxweynaha uu nooga uga codsanayay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland magacaabidda, in laga ogolaado magacaabidda gudoomiyaha maxkamadda sare Sheekh Cabdishakuur Ibraahim Cabdi iyo xeer ilaaliyaha guud dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid, iyo dhaarin la dhaarinayay xildhibaan cusub oo magaciisa la yidhaahdo Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Axmed oo bedelay xildhibaan hore baarlamaanka oga tegey oo la yidhaahdo Maxamed, ex xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf. Kadib markii ay xildhibaan guddoomiyaha iyo xeerlaalyuhu ay soo hor istaageen baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland wuu ansixiyey. Intii kooramka fadhiday wuu ansixisay, cid ka aamustay iyo cid diiday midna ma laha. Sidaasuu maanta mataqaanaa fadhigan uu ku gabagaboobay.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.